Marxuum khaldaan. Labadaa wasiirku waa ku khaldan yahay. Markaa waxaa ku difaaco waayey, warshiina ninkan maxaa ku taageersan tahay? Mayd baa baxsaday, kanaa baxsaday, maxaa kula socotaa? Marka la dhaho baan ahaa ma wax kale. Markaa waay Majeertaan foosta anaa ku riixay, Majeerteen baa ka xun, jagaday ku haystaan, Maxamuud Saleebaan baa ka xun, wax kalaa sheegaa waay. Foostadaas waa Maxamuud Saleebaan, intaasaan ku waday ilaa ay hadda tii war waa la tegay foostadaydii. Ra-iisul wasaarihii dhammaa waa loo yeeray, waa munaasabad dhan waa laga tiirinayaa. Shiidka iyo gantaalada Caydiid baa laga rabaa in laga qabto. Kuraastu iska leexinayaa, qof og in loo yeeray ma jiro. Wasiirkiisii Fiqi baa ka horeeya, mobeel buu ku mashquulsan yahay. Ilaaha inuu ku dhaarshay waryaa Shiino Culay halkaa hadduu joogi lahaa waa shidan lahaa isagoo shaksi ah. Nacan lahaa saydaa ku yaal. War nafisgeli, 3 sanaa tuurta ku siday, si kasta wuxuu ugu sheegay isnoolay meesha iska qaada. Waxaa la yidhi caawa amiirkii waddanka Sheikh Tamiim baa ra-iisul wasaare adiga waftigaa ku arkaya, weliba xubno kooban saddex soo kaxayso anuu igu daray. Shiikha markaa u tagtaan waxaa odhanaysaa Shiino waxbaan sii shacbaan sii dhigtay, anuu Fahad Yaasiin baanahay, ninka halkaa kaaga muuqdaana waa Farmaajo. Mu'tashaarkii wuxuu yidhi: "Yaa ra'iisul wasaraa, maxaa gacanta kugu jiro xafiiskaaga yaalla?" Markaasuu yidhi: "Shu'uun alxaj walcumra." Markaasuu anuu waa sii waan yara waa u dhowaa, waa yara fahmayey. Wuxuu yidhi: Anta makaan khaldan, makaan khaldan baa maraysa meesha, maka maaha, nacalaa shaydaan ku yaale, dooxa weeye, siyaasaa taalla, ducooyo ma taalo. Salaantu saasuu leeyahay. Xaggee joogtaa adiga? War ninkan niyo ma malcaamad baa haystaa adiga? Macnaa ra-iisul wasaare dal miyaad ahayn? Maxaa ka fahantaa? Mushaara kanaa cunaysaa, gabadha tan dhididkeedii iyo cashuurteedii weeye. Ma waxaa la soo baxdoba adigu waxba ma fahansana. Haddaaba saa toosaa tahay, orod masaajidka Umul ugu tag, Sabca Nairobi tag. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiir Caydiid baa milafkoodii maqaaxida yaala. Soomaali meelo badan bay igala soo hadashay. Waxaa la yidhi: "Shiino Culayow, inaysan weynihii baraha bulshada ahayd wixii Soomaali sixigooda adaa seefintaa ula baxdo si uunu kala saafi jiraye, bal labadaa oday oo midna seedigaa yahoo Caydiid yahay, nina saaxiibkaa yahoo Xamse yahay, xaaladooda waa la soo sixilaayahaye, bal wuxuu soo kala dheh." Anoo ay ugu adag tahay oo xagga eegay oo Caydiid waa seedi, hadal xulmo istaahilo, xagga eega Xamse walaal jira, waa saaxiibkaa weeye, wax xun kaama istaahilo leh. Haddana arrintaa waa qaaday. Caawana waxa weeye midunbaa xaaba ahaan loo shidanaya. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sii share garaysaan, barteeda Facebook aa follow soo tidhaahdaan, YouTube-kaygana aad subscribe saartaan. Horta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud intaa mucaaraday, reer Puntland maqaaxida aad bay u daawadaan. Quluubtiinaan daalacanaya, waa idin dareensanahay. Caawa halkaa kelmad baa jeceshiin inaad ka maqashaan. Waayadii hore intaan qaranjabku dhicin, Soomaalidu Muqdisho isaga badnayd, miyiga maxaan ku dhahdaye laga soo hayaamin. Haddii qof Soomaaliya gaari jiiro, khaladka mar kasta gaarigaa lahaan jiray. Halkaasaa ninka dareewalka inta tafta la qabsado oo la iska lulo baa magta isaga lagu xukumi jiray. Markii la qaxay oo magaalo la galay oo Carabaha iyo Dubay iyo meelaha la tegey, Soomaalida wax ka yaabay arkeen. Mararka qaarkood adoo gaari ku jiiray oo dhintay baa qaadiga marka la tago khaladka adiga lagu saaraya, oo weliba dadkaaga waxaa lagu xukumayaa waddadii inay dhaqaan oo dhiiggaaga maxaan ku dhaha iyagoo ka dhaqaan. Soomaaliya arrintaas waa ka dibi weyday. Kelmad marka caan baxday oo Soomaalidu aysan jeclaysan jirin baa halkaa qaadiyada kasoo yartay oo ahayd "marxuum khaldaan", micnaha gaarigaa qofkaa la jiiray isagaa khaldaan. Reer Puntland caawa halka waxay ka jecel yihiin inay ka maqnaan Xamse khaldaan duuduub ah, laakiin xaasha, garta si cadaala u naceynaa, u naqeynaa. Hadduu khaladka Xamse leeyahayna uga turmayno, haddii Caydi leeyahayna waa saaraynaa. Ninba wuxuu ku khaldan yahay hawsha si fiican baan u saafi doonaa. Horta Caydiid baan ku horeynayaa. Weerarka Caydiid baa lahaa. Caydiid Xamse waxna waa ku eedeeyey, qadafye uu galayna waa jireen. Meesha uu ka leeyahay marxuum, arrintaasi waa inuu wasiirku raaligelin ka bixiyo. Anigoo Shiino Culayo maqaaxidaas ii furanto, ummadda Soomaaliyeed afun kula qaad qaata, qofka si kastaan u mucaaradsanahay iyo si kastaan u didanahay, magaciisa waxaan ahayn uguma yeeri karo. Bini aadamka Ilahay baa sharfay. Magaca kanaa sito ama Xamse sito ama adigu sidato, walqal baa loo dhigay qofka. Marka waxyaaba jaa'ifa ah oo uusan raalli ka ahayn in loogu yeero khalad weeye. Wasiir Caydiid qodobkaa waa saaray.
Meesha labaad oo uu reerkiisa gaaray oo uu leeyahay DNA uma qaado, waxa weeye arrintaasna arrin khaldan weeye. Nin weyn weeye Xamse, la yaqaan, ugaasa reer duub weyn ka soo jeeda. Shakhsiyadda qofka waxba loogama sheegi karo, shaqadiisa iyo mas-uuliyaddu haysto iyo waa la dhaliili karaa. Arrintaasina waxa weeye wasiirka waa saaray. Labadaa wasiirku waa ku khaldan yahay. Xamse waxaa looga gar leeyahay waxa weeye ra-iisul wasaare Ilaahay mayna dilayaa, aniguna muddo ma la soo shaqaynayay. Soomaali meel kasta waa ay soo weydiistaa, intaa waa ka cudur daaranayay, war intaa waa taageeraysay, war intaa tuurtaa ku seetay, war 2 sano iyo bar adaa la joogay, war cid kaaga warooni ma jirto, war ninkii waayatan isaga iyo dowladdiiba waa isla tuurtay, war sidee wuxuu jiraan? Xamse ra-iisul wasaare jagadaa miisaankeedii, milgaheedii, muuqeedii midna male. Ilaahay mayna dilaya hadduu leeyahay maanta isaga iyo wasiir maamul goboleed uma kala garqaadneed, isma gaareen. Waxay ku tusaysaa jagada uu fadhiyoba inuusan mas-uuliyaddeeda garanayn, micnaheedaba inuusan garanayn. Ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii Puntland baa wuxuu isku tuurtuurayey. Weligeeda dhici jirtay, waa ka dhici lahayn maanta, ama miduun baan maxaan ku dhahda wax oran lahayn, la safan lahayn. Laakiin wasiir maamul goboleed iyo ra-iisul wasaarihii dhamaa oo dalka waa maalin kasta halkaa isu fadhiyo, oo weliba ra-iisul wasaare qalbada la jabinaya markii la arkaba, maxaan ku idhahdayey, maraya heer uu calangeedii difaaco. Horta xaasha wujuud, taasaaba caddayn kuugu filan. Cadday kale, xalay markii shalay markii Caydiid ka dhaansaday oo ka ballaariyey shaashadda oo wixii la arkayay halkaa maaragtay, wallahi anaa mooday inay igu socoto, uu saa ugu soo shubay gantaaladii hubka daradoorida u dhaca. Xalay xafiiskiisa waxay dabceen inay ka tiiriyaan ra-iisul wasaare. Muuqaal baa laga soo duubay, baraha bulshada lasoo geliyey, janaalkiisa, page-kiisa, profile-kiisa waa lasoo geliyey. Waa ninkii oo labistay oo muuqaalkii waa kaa. Ilaahaa idinku dhaarshay, ra-iisul wasaarihii dhammaa waa loo yeeray, waa munaasabad dhan waa laga tiirinayaa. Shiidka iyo gantaalada Caydiid baa laga rabaa in laga qabto, kuraastu iska leexinayaa. Qof og in loo yeeray ma jiro. Wasiirkiisii Fiqi baa ka horeeya, mobile buu ku mashquulsan yahay. Ilaaha inuu ku dhaarshay, waryaa Shiina Culay halkaa hadduu joogi lahaa waa shidan lahaa isagoo shaksi ah. Nacan lahaa seydaan ku yahay. War nafisgeli, 3 sanaa tuurta ku shiday, si kasta wuxuu ugu sheegay isnoolay meesha iska qaad. Ilay qofka bini aadanka waxa weye waxaadan u dhalan ila cidi kuguma shubi karto. Ninka qaracmada iga soo maray ma rabo, buug baan ka qoraya, ma rabo inaan ku rafto. Hadda ka hor waa aan Qadar u raaco, wafdigiisa ka mid ahaa, oo halkaa Qadar markaan tagnay private jetka markaan waagaa la saarnaa, wafdigiisaa ka mid ahaa. Qadar baan tagnay, Dooxa. Waxaa la yidhi caawa amiirkii waddanka Sheikh Tamiim baa ra-iisul wasaare adiga wafdigaa ku arkaya, weliba xubno kooban, saddex soo kaxayso. Anuu igu daray. Waa joogi kari waaye. Saacad Rolex-kiisa soo gado, dharkii Carabta waa ogtihiin oo marka Shiina dharka Carabta xirto, cigaalkiisa xirto, Carabta lagama yaqaano. Waxba waa joogi waaye, jiifiya juhandi. Waxaa yidhi fursa jamiila jiddan qaaliyan, halkaasaa maanta Soomaali meeshaa uga talin lahayd. Tamiim ba haddaa soo aragto faraha faraqaa soo buuxsanaysa. Waxaa ii qorshaysan, maskaxda aada uga shaqaysiiye, nin fikra maahay. Tamiim Carabtu waxay ka dambaysaa alqiyaada walxukm. Haddaa qof xukun ka agdhow ama xukun haya aad tahay, Carabta waa ku ixtiraamaysaa, waa kula saaxiibaysaa, waxbay ku weydiinaysaa. Laakiin si kastaa saaxiib u tihiin, maalintaa baaga muddo noqoto ama ay arkaan inay kaa jabo tahay, Carabtu male dad la isku hadlayn karo maaha, sida xulufo male, waa ku xoorayaan. Marka waxaan isiri maanta kursigaa kaga faa'iidaysta Tamiim. Waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday, shiikha markaa u tagtaan waxaa odhanaysaa Shiino waxbaan sii saxbaan sii dhigtay, anuu Fahad Yaasiin baanahay, ninka halkaa kaaga muuqdaana waa Farmaajo. 2026-ka waddanka doorashu gelaya. Waxa weeye ninkaasi Rooblu noqonaya, ninkii Xasan barida dhulka ugu dhufan lahaa oo siyaadiinta Imaaraad, Sacuudi waxa wato aa ku banjarin lahaa weeye. Sidaasuuna madaxweyne ku yahay. Soomaali maalin baa waa isku tokaystaa, maalintaydii weeye. Annaga waa la Daarood baan nahay, Hawiye meel Carab iskama soo galaa, waxaa haysaa hawshan baa isleeyahay.
Marka milafkaas Soomaaliya aniga ii dhib. Fahad waa nin reerow Xasan, waktigoodii waa laga baxay, saldanaa meesha maraysa, ii dhib ninkaana waan dhiseynaa. Saasaan waxaasaa ii qorshaysan. Amiirkii wuxuu noo soo diray mu'tashaar, waa la taliya. Subaxii buu noo yimi, meeshiibaa waxaygibaa soo xirtay, caawaa la aadayaa. Mu'tashaarku marka de inuu wax lasii qoraa la rabaa, wax la isku kulankii baa lasii diyaarinaya. Diiwaanul amiir shiikh baa u soconaa, malak diiwaanul malak baa u soconaa, qasrulcaasiya. Anuu muntashaar ba aniga laftigay ku qoranaya meesha ku maraya. Waa noo yimi, wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare, soo dhow, dee caawa sarkaysaan, waxay inaan kusii update gareeyaan rabaa, maaragtay, aan isi sii faahfaahno waxyaabaha si hadda waqtigiinoo ka bahalkaysan." Waa la soo baxay milafka oo arrintii badda cas baa taagneed oo Etoobiya iyo Soomaaliya, arrintaas inuu maaragtay aan dhexdhexaadin ka galno. Qadarna waxaa waa jecesha, lacaga ku bixisaa dhexda inaan milafka anaga gacanta noo soo gelisaan, ninkii Etoobiya wax idin kala dhahno, hawshiin halka ku dhamayno ilaa amiirku bilada Nobel Peace waxyabihiisa aynu isaguna carabta gaalada kaga doonto rabaa. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi: "Arrintaas xafiiska madaxweynaha taalaa, haadaa milafkaanu maayo." Okay, Suudaan waa la socotaa, bilada shaqiiqaad tihiin, igadaa isku tihiin, Ifriqiya xaaladooda waa la sixi layahay. Waxaan rabnaa inaa maaragtay midowgii ininkoo maraya Africa, IGAD, hawshaa inaad ka bahalkaysaan, imaaraada meeshaa ku jira, ra'yigiina. Wallahi maa cindi ra'yi arrintaa Suudaan. Madaxweynaha yiri aniga igu ixtiraam. War Suudaan wax koo soo baran miya? May, Masar bay ahayd adiga, waxay kale yihiin, waa isla meesha. Waayahay, waxay yeelaysaa golihii ammaanka oo hadda fadhiisateen, 3 biloodaa fadhidaan, qorshayaashiinu muxuu yahay? Waxaan rabnaa in maaragtay aan halkaa iska kaashano madaxweynaha. Wax kastoo la weydiiyo madaxweynaha, aniga qalbada ajabta hadda wuu iljabiyaa, meel aan ka qanjiirin karo ma joogo, waa iska dareensanahay. Carabta wejiga noo bedelanaysaa, wax kasta aniga iga go-an. Intikhaabaadkii baa la weydiiyey, intikhaabaad baa soo socdee, maxaa doorashadu noocee, ajandahaagu muxuu yahay? Waxaan jeclaa inuu dhaho doorashada soo ninka qabanaya aniga maaha. Waxay ah insha Allahu tacala amiirku shiikhu wixii uu jecel yahay baa meeshaa ka dhiseena insha Allahu tacala. Arrinta badda casmiya, war cidaanu u dhiibnaanu lahayn, ku kalsoonnahay. Balaaya Maraykan waxbaana wereeriyey, shaqa asdiqaa'unaa wa shaqiiqunaa wa qadar idinkaa u dhiibeyna. Wax kasta oo la weydiiyo wuxuu yidhi maxaa jiro. Mu'tashaarkii wuxuu yidhi: "Yaa ra'iisul wasaraa, maxaa gacanta kugu jiro xafiiskaaga yaalla?" Markaasuu yidhi: "Shu'uun alxaj walcumra." Markaasuu anu waa sii waan yara waa u dhowaa, waa yara fahmayey. Wuxuu yidhi: Anta makaan khaldan, makaan khaldan baa maraysa meesha, maka maaha, nacalaa shaydaan ku yaale, dooxa weeye, siyaasaa taalla, ducooyo ma taalo. Waa naga tegay ninkii 2 saac ka bacdi. Anugu markii baan siinaya jabay, waxaa yidhi: "Waxba amiirkii haddaa u tagto ninkana arkayso waxba." Shiikhi waaba dhoofaa la yidhi, raalli ahaada, diyaarad private jet shidaal buu idinku shubay, airportka taalaa, socda shuba. Xasan buu insha Allahu tacaala casubi doonaa. Horta Xamse halkaasuu maraya. Wax aan isaga iyo sheikh maxaa la dhahaa Mansuur arrintaa xajka iyo cumrada oo halkaa xoogaa ka lufufaan mahay, wax kaloo gacan ugu jiraa wallahi ma jiro, wax gacan ugu jira male. Magaciisa hadda wasiir Caydiid waxyaabaha ku saxan yahay garta ku siinaya waxaa ka mid ah markuu leeyahay ma safro, meel ma tago. Waa runtii, Yurub waa 27 dal weeye midowga Yurub. Wadamada ugu xooga weyn oo baa ku jira Jaban, maxaa la dhahaa, Germany, Faransiiska, maxaan kugu rahdayey, Poland, Italy oo koonfur soo gumaysatay, Soomaalida ugu badan baa ku nool, Netherland, Sweden, Norway. Norway EU weliba kuma jirto. Swisskii oo istraatiijiga meesha yaallo, Janeefo oo qaramadii midoobay xarumihii ugu badnaa ku bahalkayaan, Ingiriiskii oo hadda ka baxo halkanaa fadhiyo, boqoradii duubka weyneed ay fadhido, ninkii Kaarasa hadda haysto. Ra-iisul wasaareyaashii hore, anuu Yurub baan ku noolahay, 6dii bilood markaan joogaba waxaan maqli jiray ra-iisul wasaaraa imanaya. Markaan u bixi karana waa soo salaami jiray, shir muhiim ah bay u iman jireen. War Soomaaliya midowga Yurub may xeer kala goosteen. Xamda 3 sano u fadhiya, ma iman karo. Dhowr jeer baa la hadloo yidhi: "War heedhe, war annagii ummaddii isku daalaysaa kuu difaacayna nacalaashida, ninku Muqdisho ma dhaafo miya iyo Qaahiraa laleeyahay. Kaalay Ingiriiska, kaalay Jarmalka, kaalay xafladaan kugu qabanaynaa, shirarkaa ka soo qayb gal." Kii ugu fiicnaa, ugu rajada badnaa wuxuu ahaa mid Talyaaniga Rooma IMF tu qabanaysay oo barnaamij cuntada looga hadlayay, qamadi lagu qaybsanayay. Madaxweynihii baa yidhi: "Maya, ma tegeysid."
Adiga Yurub ma ka hadli kartid. Shirkaa golaha loo dhan yahay maalin loo diray, maalintiina Soomaali dhiiqadu caga ugeliya waa la socoteen. Joe Biden iyo xaaskiisa markay yidhaahdeen protocol, maxaa la qof mardhoofa maxaa ku taqaanaa? Meesha halkuu ka dhoofi lahaa departure-ka arrival-ku gelaya. Joe Biden iyo xaaskiisii, ra'iisul wasaare, madaxweyne kasta, ra'iisul wasaare kasta xaaskiisii ka xasanay, inankiisii protocolka habaa isla sawiray. Maraykanka maalintaa joogay tviyada waa iska damiyey, muraara dilaaca meeshaa ka dhacay, waxyaabihii Maraykanku ina ku xanteen. Wallahi billahi tallahi, xaasa waxa halka bahalkiisa kara ma waxa la arkoo la maqlay ma sawiradii meel kasta ku jiraan. Ra'iisul wasaarihii iyo inankiisii protocolka ahaa maxay iskaa qabanayaan? Madaxweyne iyo murwadiisi, madaxdii kale meeday? Shuyuukhda Carabta, boqorada, amiirada, qof kasta ama waa keligii haddii uusan xaaskiisu socon, haddii kale xaaskiisu wataa. Joe Biden gabadhiisu watay, xaaskiisu watay. Maalintaasuu dhoofay ninkaas. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeeday, ina ka daaya, anuu u cudur daaraa. Ra'iisul wasaare ma u qalmo, jagadaa ma qaban karo. Qaalin buub ah weeye. Qaalinka buubka ah haddii rar aan la saari karin la saaro, waa la didaa. Koobka bakeeriga wuxuusan qaadi karin haddii lagu shubo, waa daataa. Soomaaliya qualification wax laguma helo. Reer berigu waxay odhan jireen, "Ilaahu xaajiga xoolo si aan ka xoogsanay." Soomaaliya marxaladda ay ku jirta maanta waxa wey, "Ilaahu saaxiibkay la doortaa, ra'iisul wasaaraha iga dhigay." Saaxiibtinimo wax ku helay. Nin aan gob ahayn oo Xasan Culusow la dhaho oo xaasaskiisii, caruurtiisa, annagu guryaha kama hadalne, iyo isaga aan waxba dheerayna waa u gacan galay, oo aan ninka gobka uu empower garayn lahaa. War ninka wuxuu reeb buu garan lahaa, kanay tahay milafkaa maxaa ku milaf uun u dhiib, xafiiskiisa ka shaqaysiib oran lahaa baa u dhiibay. Markaasuu halkaa iska fadhi, 300,000 buu u qoray. Halkaa maalinta cimradaas inuu aado soo noqdo. War maxaa dembigaa iska dhaqaysaa yahay? Maba geshidbe, maba geshid, maba dembaabinbe. Waa kaa maanta waxaa lasoo sawirayay shir uu ka qayb gelayo, gabadhii saasuu leeyahay, salaamaysi saasuu leeyahay. Xasan saasuu salaanta ugu boobaya. Waa nin wax fahansan weeye, waa shaqaysanaya, waa nin wax kala garanaya. Salaantu saasuu leeyahay. Xaggee joogtaa adiga? War ninkan niyo ma malcaamad baa haystaa adiga? Macnaa ra'iisul wasaare dal miyaad ahayn? Maxaa ka fahantaa? Mushaara kalaa cunaysaa? Gabadha tan dhididkeedii iyo cashuurteedii weeye. Ma waxaa la soo baxdoba? Adigu waxba ma fahansana. Haddaaba saa toosaa tahay, orod masaajidka Umul ugu tag, Sabca Nairobi tag. Maxay tahay saasi? Nacalala shaydaan ku yaala. War magacii Daarood waa dishi. Waar kii ugu aadanaya kabla, war tacabkaygii baa khasaarisa. 2 sano iyo bar baa tuurta ku shiday. Markaasaa halkaas saa u difaacaya, ummado dhan baa ku dambaabay. Majeerteena markaa waxaa ku difaaco waayey. War siina ninkan maxaa ku taageersan tahay? Mayd baa baxsaday, kanaa baxsaday, maxaa koo socotaa marka lay dhaho baan ahaa wax kale markaa waay. Majeerteen foosta anaa ku riixay, Majeerteen baa ka xun, jagaday ku haystaan, Maxamuud Saleebaan baa ka xun, wax kalaa sheegaa waay. Foostadaas Maxamuud Saleebaan intaasaan ku waday ilaa ay hadda tii. War waa la tegay foostadaydii. Maxaa Caydiid baa ku caayaya, dada kalaa soo kiraysanaysa oo hadba meel iiga caytama leedaho, Majeerteen baa haysta. War Caydiid waa nin Dhulbahanta ah, waa Jaamac Siyaad, waa Firdhiyo walaalki, Firdhiyaa ku maagaya. Maxaa adiga Maxamuud Saleebaan uma socdaan? Waxaa been ah suuqa kuu geliyo kugu difaacayay bay ahayd. Annaga hadda fashilayna foostada oo banjarinayna. Maxamuud Saleebaan ra'iisul wasaare walaalma doonayaan, uma ciil qabaan. Cabdiweli Gaas maxaan ku idhahdaye baa ra'iisul wasaare waa nool yahay, shal waha Cumar Cabdirashiid Doraad bu waa nool yahay, waa joogaa ilaa lixdamadii. Maxaan ku dhaha Cumar Cabdirashiid, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waa dad soo talin jiray. Adiga maba ku arkaanba. Nin yar oo maxaan ku idhahdayey dabakanaaxa oo shalay Xasan Sheikh waxa weeye wuxuusan qaadan karin kula dul kufay bay ku arkaan. Maxaa adiga adigana kuma jeedaan, waa kaa sarreeyaa yoolku. Xasan Sheekh Maxamuud bay ishayaan, shalayna iyagaa soo dhisay, maantana iyagaa ka ridanaya. Adigu iska joog meeshaada, iska joog. 300,000 haddaa retire gashona boqolkaagaa helaysa. Maxaa ku dhibay adiga? Maxaa adigu maxaa culays ku geliyey? Maba qaadi kartid ba. War Maxamuud Salaan jagadaada uma socdaan, ma jeerto uma socdaan. Kabla laxna waa jebisay si ra'iisul wasaare dambe loogu dhiibayo garan mayo. Shimri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeeda gubtay. Maalintii isugu kaayay dambaysay waxaan isku sheegnay waxay ahayd Axmed Madoobe imaag ya dani meel baa iga saartay. Waa u sheegay, waxaan war dhegeyso, war lahaa lameeyahay, war tukacan baa raaxa iga dhigin. War haddaa hartiyo Puntland kala dhimanay oo aan waxa weeye tukacan baara ka noqday, ma ogaadeen baan ku daraa. War in adeer iga daa baan ku idhi. Midda kale, xaggee ku baxsanaynaa?
Maanta haddii Soomaali dagaal sukeeya iska dhaco oo maxaa ku irahdaye la qoxo, anu Muqdisho waxba kaga aqaanin oo sidaada ku hari maayo. Anu meelaan maba Hawiya maalinba gelinkiiba bixin maayo. Haddii qabtu dhacdo waa qaxaya, aduu iska joogaysaa. War marka iga daawaa yidhi, haddaa adu halkaa ku harayso iskaga har, laakiin anu waa dadkaygaa dhinaca ka raacaya, ha igu darin. Haddaa Jubbaland Puntland ka gubtay, war Jubbaland hay badbaadto. Ninkii Axmed Madoobe oo daraada adigu noo geysaan u tagnay oo sida sharafta le noo soo dhaweeyey, halkaa kasoo shiidi mayo. Intiiba igula tiray, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maalintaas isugu haydamaysa intiiba igula tiray. Dad baa wax ku leeyahay saaxiibkaabuu ahaa, maa ka xishooto? Warca adeerkiibuu ka xishoodo. Ninkii siyaasadda soo gelayso, siyaasaddu runtaa la isu sheegaya. Haddii uu isagu xishoon waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday, maxaan ku rahdaye, bulush xaar ku shaqaysanayo, qofku rabo marinaayo, oo tolkii lagu kala dirayo, oo qarankii lagu baabi'iyey, oo maxaan ku rahdaye kursigiisa lagu shaqaysanayo.